Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ay isku dayeen in kooxdan argagixisadaha ay markaasi ku qaadaan deegaankaasi Kudhaa bar kantarool oo duleedkiisa ah. Hase yeeshee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo markii horeba si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa kooxahani ayaa iska caabiyey, sidoo kalena halkaasi si weyn ugu jabiyey. Waxaa gadaal dagaalka kaga soo biiray oo si weyn uga qayb qaatay diyaaradaha dusha sare wax ka rusheeya ee dowladda Kenya. Halkaas waxaa la arkayay diyaaradaha oo si weyn markaasi u duqaynaya goobta dagaalka uu ka socday, sidoo kalena kooxdaasi argagixisadaha ay weerar ka soo qaadeen. Dowladda Kenya ayaa dagaalkani qayb ka noqotay kadib dagaalka oo sii cuslaaday dibna u sii laba kacleeyey, iyada oo geesta kale magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland gurmad dhinacyo kala duwan ah ay ka soo baxeen maanta gelinkii dambe. Ciidamada daraawiishta ee kala duwan ee Jubbaland ayaa wada gaadhay dhammaantood deegaanadaasi Kudhaa oo ah halka dagaalka culus maanta uu ku dhex maray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku lahaa fadhiisimaha. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowr maalin uun ka hor halkaasi ay tageen taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo weliba uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Basar. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab ay inta badan isku dayeysay xilliga dagaalka ama weerarka ay soo qaaday in deegaankani si buuxa ay gacanta ugu dhigto. Hase yeeshee weerar iska caabin oo aad u adag ayay kala kulantay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Diyaaradahan ayaa la tilmaamayaa iyagana in jab xooggan ay u geysteen kadib markii gadaal dagaalka ay kaga soo biireen, iyaga oo dhulka hawdkaha markaasi iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayeen ama firxadkooda ay galeen ay diyaaradahaasi uga daba tageen, kadibna halkaasi ay ku rusheeyeen. Warar been abuur ah oo kuteen ah ayay markaasi faafinayaan dhanka warbaahinada dowladda federaalka, kuwaas oo sheegaya in kooxdan argagixisada ahaa ay markaasi si buuxda gacanta ugu dhigtay deegaankaasi Kudhaa, kaas oo gebi ahaanba la tilmaamay in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ka hor istaageen. Haddaba wariyaasha iyo dhanka markaasi dowladda dhexe ayaa aad markaasi u faafinaysaa warar aan waxba ka jirin iyo sidoo kale in ciidamadii daraawiishta halkaasi lagu jabiyey. Wararkaas oo markaasi u muuqda inay yihiin kuwa lagu bahdilayo, sidoo kalena weli qayb ka ah dagaalka ama usoo garabgelaya kooxdani khawaarijtaha ee dagaalka ay kula jirta dowladda Jubbaland. Dagaal culus oo waxba aan laisku reebanin ayaa deegaanadaasi ka dhacay. Ciidamada Kenya ayaa markaasi la tilmaamayaa in laftigooda ay qaabka hortag ahaana diyaaradahaasi ugu direen halkaas oo iyagana si weyn loo arkayay iyagoo dul hahaabaya agaga deegaanada xeebta ku teedsan ee Kudhaa oo ah halka weerarka culus Al-Shabaab ay ku qaaday. Magaalada Kismaayo waxaa la tilmaamayaa in gurmadkii ugu badnaa abid ilaa galabta ilaa maqriboodkii ay ka baxeen, kuwaasoo ciidamada kala duwan ilaa kuwii Birjeex ee dhanka Buulo Xaaji ku sugnaa iyagana markaasi qayb laga qaaday lana geeyey dhankaas iyo Kudhaa. Ciidamada inta badan meel kale oo lasku mara ma jirto oo waxay adeegsanayaan doomaha dheereeya, kuwaas oo markaasi qaadaya dhanka xeebaha kana deganaya ama markaasi ka baxaya dhanka Buurgaabo. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ayaa la tilmaamay in jabka ugu xoogganaa abid kooxdani nabadiidka lagu gaadhsiiyey, iyada oo la tilmaamayo in meydkeeda uu waran yahay duleedka deegaanadaasi Kudhaa oo ah halka weerarka culus ay saaka subaxnimadii hore kusoo qaadeen, iyada oo intaasi aan looga hadhin oo ciidamada daraawiishtu ay inta badan markaasi ku baacsadeen dhulka hawdka oo ah dhul aad u xun, islamarkaana aan markaasi la is arkaynin ama lagu kala dhuumaalaysan karo. Haddaba daawadayaal, waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in kooxdani ay isku dayeen dagaal rogaal celis ah in maanta gelinkii dambe ay dib ugu soo qaadaan isla deegaankaasi. Hase yeeshee dagaal khadhaadh oo markaasi dhex maray mar kale ayaa waxaa u suurta gashay ciidamada dowladda Jubbaland in markaasi ay iska diidaan iskana caabiyeen in markaasi ay galaan ama deegaankaasi ay qabsadaan. Ciidamadani kooxdani argagixisada ee Al-Shabaab dhankooda ka socda ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwii abid ugu badnaa dagaalkan oo markaasi u muuqda in kooxdani in muddo ahba ay ka baaraandegaysay, sidoo kalena ay qorsheynaysay. Hase yeeshee ciidamada masoo jeestayaasha Jubbaland oo ah kuwo hadh iyo habeenba u taagan.
Ee difaacidda deegaanada iyo sidoo kale dadka shacabka ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi aan libin laga gaarin. Meel walba oo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab ay fooda isku daraan, ma aha kuwo markaasi ay guul ka gaaraan, oo mar walba guushu waxa ay la jirtaa dhanka ciidamada daraawiishta ee Jubbaland.